Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalayaal, fadlan iga sii faafi xaqiiqda. Soo dhowaada fadlan. Khadku haddeer waa inaga yara go'ay, laakiin haddaan dib ugu soo noqday, hadda ayaan dib ugu soo noqday. Fadlan inaga sii share garee sidaynu iskaga bilaabanno. Burcayarow soo dhowow, iga share garee fadlan. Iga raalli ahaada, khadkii baa iga go'ay, dib baan ugu soo laabtay. Axmed Cali Jaamac qalaskaa weynna waa salaamay. War qalasow sii share garee. Soo dhowaada. Cismaan Aw Xasan soo dhoweynaada, iga sii share garee saynu iskaga bilaabno barnaamijkeenna. Qodobo dhowra baan idiin sidaa, qodobo dhowr ah ayaan idiin sidaa. Fadlan iga sii share garee. Waxaan halkan u fadhiyaa waxaa weeye, nin Facebook lacag ka sameeyana ma yihi, nin meel kale lacag uga soo dhacdana ma yihi, oo wallayga tahaya. Garaad Maxamed Deeq Laadheera waa ku salaamay. Share garee garaad. War madaxdii waaweyneyd baa soo gashay, fadlan iga share gareeya. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Axmedow. Waayo walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Halkaa waxaa iga qaylisiinaya ee aan maalin kasta iyo habeen kasta usoo fadhiyaa ma aha wallaahi dan gaar oo aan leeyahay, ma aha haddii Rabbi xukmaayo meel gaara oo xisbiga lacag gaara oo siiya maaha, meel gaar oo lacag iga soo gashaana walla iga tay inaanay jirin. Facebookna lacag kama sameeyo. Xamse Ilaac soo dhaweynaadeen, halgan baa joogta xitaa halganay soo dhaweynaadeen, share garee. Walla iga tahay meel kale oo lacag iga soo gashaa ma jirto. Halkaa waxaan usoo fadhiyaa haddii Rabbi ku idmahayo oo aan maalin kasta u qaylinayaa waa idinka dartiinni, waa saaad idinku nabad ugu noolaan lahaydeen, waa saad idinku haddii Rabbi xukmaayo ugu noolaan lahaydeen, deegaankiini inii badqabi lahaa, waa sidii dhiigga muslimka ee daadanaya loo joojin lahaa, waa sidii heegada munaafiqiinta ah aan uga hortegi lahaa weeye. Fadlan iga share gareeya. Waxaan dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye dagaalkii Muuse, oday Muuse ordaaye weeye. Waa ninkii qalisadu markay helaan soo carari jiraye, marka kalena haddii Rabbi xukmaayo dhaaran jiray ee faani jiray. Ninkii dagaalkiisii baan war idinka sidaa. Waxaan beel fariin u diri doonaa dowladda SSC Khaatumo, fariin baan u diri doonaa ee Dhulbahante. Waxaan fariin u diri doonaa beesha Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo. Waxaana fariin u diri doonaa ciidamada SSP. Walaalayaal, ninkaa Muuse Biixi dagaal waa qaadayaa, laba qodobna dagaal waa u qaadayaa oo qasab ay tahay inuu dagaal qaado. Labada qodob ee dagaalka u qaadaya waxa weeye, waa qodobka koowaad oo heega weligeedba muddo kororsi iyo haddii Rabbi xukmaayo cimri dherarsi waxa ay ka raadisaa waxaa weeye waa dhiigga islaamka weeye. Waa sidaad idinku iskugu baabi'i lahaydeen, waa se iyaguna haddii Rabbi xukmaayo u raaxaysan lahaayeen qasriga madaxtooyada oo 100 VID iyo technical loogu ilaalin lahaa, idinkuna aad u baabi'i lahaydeen, u dagaalami lahaydeen, u halaagsami lahaydeen weeye. Walaalayaal, laba qodobba khasab bay ku tahay inuu ninkaasi dagaal u qaado. Waa qodobka koowaada, waa cimri dherarsi inuu ka helo, oo haddii uu ninkaasi dagaal qaado oo haddii Rabbi xukmaayo ummadda islaamka ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee waxaan ku inaya abtigii ah uu dagaal haddii Rabbi kuusamogol yahay geliyo, isagoo cimri dherarsi buu ka helayaa, mana jirayso wax la dhaho haddii Rabbi ku idmahayo doorasho oo la qabanaya. Sidaas awgeed waa ku qasban yahay inuu dagaal qaado, waayo nimanka kan shaqadoodaba ahba inay ummaddan isku diraan, kadibna ayagu intaasay faa'iida ugu jirtaaba. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa nimanka soo tababartay. Caqliyaddii Maxamed Siyaad Barre baanay ku shaqaynayaa nimanka kani. Waa niman doonaya haddii Rabbi ku idmahayo meel kasta maalintay Kulmiyo, weliba Kulmiyahan dambe uu qabsaday xilka ee Muuse Biixiyena Kaahiniya ninkan caloosha weyn leh ee haddii Rabbi xukmayo Nuux Taani ay xilka qabsadeen, maalintiibaa dagaal iyo la bilaabay, haddii Rabbi ku idmahayo mushkilad la bilaabay. Maalintiibaa beelaha la hubeeyey, maalintiibaa reeraha qaar la yidhi cadowga gudaha tihiin, reeraha qaarna dagaal la geliyey.
Maalintiibaa haddii Rabbi kuu samoogol yahay balaayo baa inoo bilaamatay, waayo dantooda ugu jirta nimanka kan. Sida awgeed waxay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa. Anigu garan maayo nimankii qalasyada ahaa ee ka soo carareen. Dee siday nimankii la meesha ka soo saartay ee dadkii dalka lahaa ee dhulka lahaabaabaa diiday oo soo eryaday, garan maayo de waxa uga horreeya, anugu ma garanayo. Waxaana dee dagaal qaadaya oo xishood daradooda maanta le dagaal baan qaadayaa ninkii jaasi jiray ee caloosha weynaa ee Nuux Taani ee badhnaaga ahaa, kaasaaba le maanta dagaal baan qaadaya. Ilahay baa idinku dhaariyey. Ninkaasi wuxuu ahaa, taariikhdiisaa ninka warramaya. Ninka Nuux Taani wuxuu ahaa ninka khaaska ah ee u sameeya Muuse, ninkii Maxamed Siyaad Barre u samayn jiray cuntadu u samayn jiray. Maxamed Siyaad Barre ayuu cuntada u samayn jiray. Baastadiisa aada u macaanayd, cunto wuxuu kaaga soo tuurayaa adla yaabtuu kaaga soo tuurayaa. Markaa ninkii haddii Rabbi kuu samoogolyahay waa halka ay ka raacday Nuux Baasta Macaane. Hamoodina in ciyaaryaar loogu bixiyey Nuux Baasta Macaane. Markaas ninkaas baale dagaal baan qaadayaa. Ninkaasi Siyaad Barruu la socday ilaa iyo 92-gii, markii xitaa uu maxaa Siyaad Barre dalkii ka cararay buu ninkii haddii Rabbi xukmay ilaa Siyaad Barruu la socday 92-gii. Somaliland baa markaa la taagay, dowladda Somaliland waa lagu kala tegey. Meel la dhaho Buur Dhuubo oo ay nimankaa Mareexaan degan yihiin ayaa iga sheergaraya. Fadlan, fadlan, hal mar sheerta ku dhufta. Waar Xamse Ilaaco heegaatay yeelkeeda sheergaraya, heegadu waa u baahantay idaacaddeede. Meel la dhaho Buur Dhuubo oo uu dego Mareexaanku dego oo Kenya ah ayaa isagoo sii socdu Maxamed Siyaad Barre saa dabadiisa u eegay, saa Nuux Baasta Macaanaha daba socda, igif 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 saasuu eegay. Wuxuu ku yiri: "War Nuux Baasta Macaanow, miyaanad qof caadi yahay? Miyaad waalan tahay? War maxay kaa daba dhigay? Dowladdii iyo dalkan xukumana waa baaba'e. War tolkaa wuxuu qabsaday dalkiibuu qabsaday. War dalkiibay haystaan haddii Rabbi xukmaayo." Garta Media soo dhawo walaal, iga sheergaray. War tolkaa dalkiibuu qabsaday, war dowladdii waa baaba'day, war maxaad iga daba socd? Maxamed Siyaad Barre la yaabay lacsimidiisa ninkaa Nuux Baasta Macaane. Iga raallahada. Kadibna iga hadh buu kugu uri, kaar kugu dhacda, hor tolkaa u tag, aniga hay dabageline. Wallahi maxaa Siyaad Baraa ka dhaxay oo ku uri hor dagat meel lagu kaxeeyey. Markiibuu ka tegey oo haddii Rabbi xukmaa dhinaca soo aaday. Ninkii Dhuux Baasta Macaane baa maantana dagaal baan qaadaya anugu, ha ciidamaan ilaashaday, diyaariyey ciidamada, xuduuddii baa la tegay. Waa ninkii shalay soo cararayey ee ciidamadiisna barh ka soo cararay, barhkii kalena haddii Rabbi xukmaayo faraaka baa kasoo qaatay weeye. Ninkaasaa doonaya, Ilahay bayna ku dhaariya inu dagaal qaado. Walaalayaal, mawduucu yula sii tegin. Ninkani laba habba dagaalka waa u qaadayaa, waana ku qasbaya Nuux Baasta Macaane iyo odaygii haddii Rabbi xukmaayo Muuse Ordaya ahaa ee lagu imtixaamay markii qalisada helaan inuu cararo uu lagu imtixaamay. Marka horena axadkaasi marka hore waxaad moodaysaa inuu adduunkao dhan rogayaad moodaysaa. Ninkaa la dhaho Muuse Ordaay, waa oday Muuse Ordaaye. Markuu hanjabayo ee ciidanka soo hor istaago waxaa soo odhanaysaa wallay ka ti maanta go'day nimanka meel allaale meeshu qacanta u qaada maanta digadu ka dhigaya. Hadhow waxaa arkaysaa soo ordayo dig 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 dig. Hadda may garateen walaalayaal? Ninkaasi qodobkaa koowaad ee doorashada waa u qaadaya. Qodobka labaad ee ninkan uu u qaadaya waxaa weeye, wuxuu doonayaa inuu haddii Rabbi kuu samoogol yahay nimankaas Dhulbahante uu dhul ka qabsado. Anugu garan maayo dhul dee ninkii lahaa leeyahay oo uu fadhiyo oo uu leeyahay war dhulkaygan dee ma joogaysid oo uu qori soo sito. Anugu garan maayo si uu qabsanayo oo dee anigu ma garanayo Soomaali dee ma garanayo xilligaas qabsatay. Weligeed lama sheegin Soomaali kala adkaato isqabsatay lama sheegin. Ninkii walaalayaal taana wuxuu doonayaa ilaa iyo waxa u qorshaysan, uma qorshaysna xitaa dadka sida ay aaminsan inuu Laascanood qabto uma qorshaysna. Waayo de wuu ogyahay Laascanood inaanay uga horrayn meesha uga horrayn dee inaanay buskuldiyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay tufaax uga horrayn ee ay uga horrayso 37 iyo haddii Rabbi xukmaayo shilka iyo taangi in uga horreeyo BM iyo jaqaaqa inay uga horreyso waa og yahay. Laakiin wuxuu ku istiilayaa inuu gaadho Adhi Caddeeye iyo Yagoor inuu gaadho. Anuu ma garanayo suu gaadhaye. Ninkii labadaa qodob buu doonaya inuu dagaalka u qaado, waana ku khasban yahay inuu dagaalkaa qaado. Maydan aynu ku jirnaanu dagaalkaa qaadayaa, ha loo togahayo ninkaas haddii Rabbi xukmaayo mujrimkaayo sii ordaya, Muuse Ordaya la dhaho. Hadduu khayr leeyahay annagaa raaci lahayn. Hadduu khayr leeyahay annagu madaxweynehayagii yahay. Hadduu khayr leeyahay haddii Rabbi kuu samoogol yahay annagaa ciidanka qaranka barbar istaagi lahayn. Laakiin waxaan ogahay ninkaa mujrimnimadiisa Iyo fulaynimadiisaan ogahay, walaalayaal. Ninkii aan u dhiibnay, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, dal dhigaha ka raran aan u dhiibnay, dal haddii Rabbi kuu sama ogol yahay xuduuddiisa u dhammaystirantaan u dhiibnay, Dhulbahanta oo doonaya dowladnimo iyo walaaltinimo ninkaan u dhiibnay, Cali Khaliif iyo haddii Rabbi xukmayo Xagla Toosiye oo Somalilaannimada ku qanacsan oo le war walaalayaal, intayna waqooyiga degan aan wax wada qabsano ninkaan u dhiibnay. Maanta Cali Khaliif Galaydh waad ogeeday isagoo leh war haddii Rabbi xukmayo heshiiskii Alla fuliyo ku dhintay, Allah u naxariiste. Xagla Toosiye markuu la yaabay waxaa munaafiqadiisa waa kiis kaga cararay. Dhulbaanta wuxuu ka hayaa ninkii Indho Indho oo oday iska dhala fallooqoobay ah oo iminka xafladuhu ka jaasaa odaygaasi, waana waa 70 jir iyo 80 jir maji wuxuu yahay, xafladuhu odaygaasi ka jaasaa. Ninka noocaasa baa hadhay iyo Faratoonoo aan adduunba ogeyn, lama oga xitaa inuu Laascanood wuxuu moodaya inay Somaliland weli haysato moodaya odaygaa Faratoon. Waa iga ceeb laayahay. Markaa haddii Rabbi kuusoo mogolay dadkaasa haddii Rabbi xukmaayo Dhulbaanta maanta kala jooga, dadkii cuqaasha u ahaa ee garaadada u ahaa waa kuwaa dalkoodii qabsaday ee Somalilandna haddii Rabbi xukmaayo halkaa ka istaagay. Walaalayaal, ninkaas khayr ma laha. Hadduu khayr leeyahay, aniga iyo Garaad Maxamed iyo ragga kale dhalinyaradaabaa raaci lahaa. U toogahaya walaal ninkaas, iskana celiya. Cid taageero shacabna ma haysto, taageero qabiilna ma haysto. Waa Muuse Biixi weeye ninkay la dagaalamaya, walaalayaal. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaan u gelayaa, haddii Rabbi ku idmaaxayo, beesha Habar Jeclo. Beesha Dhulbaanta hay dambayso, beesha Habar Jeclaan u gelayaa. Beesha Habar Jeclan waxaan leeyahay, war walaalayaalow, ninkaa haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixin raggii meesha keenay idinkay ahaayeen, raggii dalka uu dhiibay idinkay ahaayeen, raggii codka ugu baday siiyey idinkay ahaayeen. Haddana waxay idinku abaalguday. War walaal, iga share garaya dee barnaamijka, fadlan share-ta hal mar ku dhufta dee, boqolkiina dhowdhow isdhaafiya. Wuxuu idinku abaalguday, walaalayaal, oo waxqabadadii ugu waaweynaa Muuse Bixi ay ahaayeen inuu haddii Rabbi kuu samogolaya markuu dalka saa u qabsaday labadii shirkadood ee Flydubai iyo Air Arabia ee Habar Jeclo ay wakiilka ka ahayd inuu labadiiba horta xidhay. Oo waxqabadada ugu waaweyn ee Muuse Ordaya Habar Jeclo uu qabtay baa idiin sheegaya. Waxqabadada kale Habar Jeclo uu qabtay waxaa ka mid a Muuse Biixi inuu ninkii Barkhad Asli Maydi oo 70 milyan oo dollar sanadkii dalka kusoo xareyn jiray inuu ka cararay dalkii, oo haddii Rabbi kuu samoogel yahay uu maanta uu soo geli kari laayahay, siduu yahay nin laajiya uu yahay aan Somaliland soo geli karaynin, ganacsigiisina albaabada laiskugu laabay, maalin dhoweydna guryihiisii iyo dhakhtaradiisii lala wareegay. Waxqabadada uu Muuse Bixi Habar Jeclo u qabtay waxaa ka mid ah inuu boqorkoodii uu yidhi dalka ma soo geli karaysid, oo uu meelaha boqorkeeni wareegaya, Boqor Buurmadow. Ma garanayo anigu reerka sharaf la-aanta u dhiman, reerka boqorkoodii dee la leeyahay dalka ma soo geli karaysid, oo gurigiisii iyo dadkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo tolkiis loo diiday inuu dhex yimaado. Anigu sharaf darro dhiman garan maayo. Walaalayaal, ninkaas haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu agaardaamay inii goystay waad ogtihiin. Dahabshiil bayna ogeydeen, haddii Rabbi xukmaayo nimankii daqiiqdayna ogeydeen, ilma Xarbi dhibaatooyinka u geystay Habar Jeclo waad ogtihiin. Dhibaatooyinka u geystay Habar Jeclo beel ka mid oo Somaliland u geystay ma jirto, walaalayaal. Ninkaas waxaad ogtihiin saraakiishiinii, ciidamadiinii oo intii ugu badnayd adigu aad leedihiin iyo saraakiishiinii inay Laascanood ku xidhan yihiin baad ogtihiin. Halku wax u qaban lahaa oo at least maxaabiista la soo furan lahaa, maalin kasta cay afxumu la taagan yahay social media isagii tiimkiisii oo ay leeyihiin laayaba de haddee laayaba maxaabiista hadda haddaad doontaan laaya. Maalina ay lugtaa laga gooyey Faysal Cabdi Bootaan, maalina ay maxbuus ka soo hadalsiinayaan si saraakiishina loo laayo. War walaalayaal, waxaan leeyahay deegaanka maanta ciidanka qaranku jooga waa deegaan Habar Jeclo. Somalilaanta laguu sheegayana waa Habar Jeclo iyo aagaa bari iyo nimanka Habar Yonis weeye. War dhulkiina inta dowlad cusub imanayso, ninkaas hadduu dagaal qaado, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, dhulkiinaas yuu soo gelin ninkaasi, dhulkiina soo gelin. Ciidamadiina iyo kala baxa haddii Rabbi ku idmahayo meesha tan Somaliland la dhaho. Waa haddii ninkaasi dagaal qaadayo, dagaalkaa iska diida, walaalayaal. Waa qodobka koowaad aan u dirayo beelweynta Habar Jeclo. Qodobka labaad waxaan u dirayaa waa saraakiisha Laascanood ku xidhan. Dadka ugu badan xidhan waa beeshina weeye, waa Habar Jeclo weeye.
Waa dadkii haddii Rabbi kuusama ogol yahay idiin dhintay weeye. Waa dadkaad ku faani jirteen weeye. Waa dadkaad u taqaaneen, geesi u taqaaneen. Walaalayaal, maanta hiil bay idinka baahan yihiin, jeel bay ku jiraan, waa maxbuusiin. Idinkay maanta hiil idinka baahan yihiin. Hiilka haddaba sidaad maanta nimanka kusoo furanaysaan falowgeed qabta, sidaad ku soo furanaysaan nimankaasna waa idinkoo u taga nimankaa garaadada, haddii Rabbi kuu dumahayo, iyo maamulkaa ay samaysteen ee Khaatumo oo kala xaala arrinta maxaabiista. Maxaa maanta Muuse Bixi wax gacanta ugu jira, haddii Rabbi xukmaayo, haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistiina soo furta, maxaabiistana haddii Rabbi xukmaayo wareejiya. Muuse Biixina talada gacanta haddii Rabbi xukmaayo ka qaada, haddii Rabbi ku samagolya. Ninkaas inta uu maanta madaxweyne ku yahay ee uu dalka ku haystaa waa awoodda Habar Jeclo. Idinkaa u ogol inuu meesha joogo. Maanta waxaan ogahay haddaad halkaas soo fadhiisaa tirahda Muuse Bixiyo ka deg meesha, guddi doorashana qabo samaysa, na dhaaf eeyo eegu dhalay, cid allaale cid hor istaagaysa wallahi inay jirin iyo bilaahi tallaahi. Waa ninkan beeshiis baan raacsanayn, waa ninkan saldanadiis baan raacsanayn, waa ninkan shacabkiisi baan raacsanayn. Ninka ragga meesha ku haya waa idinka weeye. Walaalayaal, dagaalkaa ha ogolaanina nimankaa lagu qaadayo. Dagaalkani maaha dagaal uu doonayo guul ka keeno. Hadhow wuu soo carari doonaa ninkaasi, deegaanadiinana salfa doontaa dhibaatadaas. Idinka iyo Dhulbahantay ayaana colaadaas idiin dhaxay doontaa. Walaalayaal, deegaankiina baaba'aya, waxbarashadiina baaba'aya, nabadiina baaba'aysa. Ninkaasi hadhow lo'du futada ka afuufaa. Gabiley buu ninkaasi degan yahay, orodku ka qaado oog Gabiley buu ku tegayaa. Dhibaatadaasna idinku maydaa harsantay. Walaalayaal, nimankaas, ilma adeerayaal, adeerayaal, ninkaas inuu dagaal qaado ha u ogolaanina, waayo maba aha dadkii dagaalka. Nuux baasta macaanaabaaba jooga. Ninkii haddii Rabbi kuu samogolaya baasada karin jiray ee sida dumarka laafiyoon jiray, ninkii baabale ciidan baan hogaaminayaa. Marka walaalayaal, waxa weeye ha u ogolaanina nimankaas haddii Rabbi ku idmahayo inay qabtaan inuu dagaal qaado. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad. Waxaan baaq u dirayaa dowladda SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo iyo Dhulbahantiya garaadadeedaan u dirayaa baaq. Walaalayaal, fadlan iga sheergare oo u gaadhsii haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahante. Dhulbahantow, waxaan haddii Rabbi ku saboogol yahay, maxaabiis baa idinka xidhxidhan, annagana maxaabiis baa naga xidhxidhan. Dagaal baa inaga dhex dhacay, khaladka ciddii doontaaba ha yeelato, laakiin dagaalkaasi may ahayn dagaal beelweynta Habar Jeclo ay raalli ka tahay, may ahayn, horaanay u sheegtay. Walaalayaal, maanta maxaabiistiinu waxaa dan ugu jirtaa, maxaabiisteedana dan ugu jirtaa. Ninkaa Muuse Bixi wax gacanta ugu jiraa ma jiraane, inaad beelweynta Habar Jeclo aada la tashataan oo geed la fadhiisataan. Nabaduna iyagay ka go'daa, colaaduna iyagay ka go'daa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi dagaal uu soo qaadayaa ma jirto. Ila ma aha Habar Jeclo inay ogolaanayso, ila ma aha inuu awood u helayo nimankii shalay soo eriyay inuu dagaal ku qaadayo. Arrinkaa kala hadla beelweynta Habar Jeclo, iyadaa joojin karaysa. Iyadaa haddii Rabbi kuu same ogol yahay, maanta deegaanka wuxuu hubku yaallaa waa deegaan Habar Jeclo. Iyagaa Muuse Bixi ka awood weyn. Ninkani Gabiley buu ka yimi, wax allaale wax awood u leeyahay ma jirto. Ciidanka meesha joogaa waa Habar Jeclo iyo Garxajis weeye. Meesha hubka yaallaa haddii Rabbi xog baa deegaan Habar Jeclaa buu yaallaya, deegaan Habar Yunis. War walaalayaal, ninkaas caqliga xun leh ha aaminina inuu meesha maamulo ee beelweyntiina Habar Jeclo ee aad jaarka tihiin ee inan iyo abtigii tihiin haddii Rabbi xukmaayo geedka la fadhiista, iyaga la garama. Wixii khalada iyagaa idinka garaabaya, wixii haddii Rabbi xukmaayo khaldan iyagaa idinla saxaya, wixii haddii Rabbi xukmaayo nabadana iyagaa idinla dhalin karaya. Waa ninkaas maanta wax gacanta ugu jiraan ma jiraane. Ma kula tahay Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale inaad la hadashaan oo aad haddii Rabbi xukmaayo iyaga la tashataan oo iyaga geedka la fadhiisataan oo iyaga aad nabadda la goysaan? Ma idinla tahay? Waad ogeedeen Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan oo Buur Madow, ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay ilaa hadda waa kasoo horjeedaa. Waana sababta uu dalka u iman kari laayahay, waa sababtiina weeye. Intaasoo dhan nabad buu ku baaqayay, intaasoo dhan rajiimkaa Muuse Bixi buu kasoo horjeeday, Muuse hordaayay. Marka walaale, waxaan idiin sheegayaa, Muuse Bixi wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Beelweynta Habar Jeclo iyo Garxajis Iyo haddii Rabbi xukumaayo, intii wanaagsan bay maanta gacanta ugu jirtaa taladu, iyagaanay ka go'daa. Cidda deegaan la leedihiinna waa deegaanka Habar Jeclo iyo deegaanka Habar Yoonis baad deegaan la leedihiin. Iyagaad haddii Rabbi xukmaayo idin saameynaya dhibta iyaga saameeyo, iyaga ayaa xalka haya. Iyaga la tashta, iyaga u taga, geedka iyaga ugu taga, iyagaa go'aaminaya nabad iyo colaad, labadaba iyagay gacantooda ku jirtaa. Taasaan ugu baaqayaa. Waxaan rajaynayaa inay iga guddoomi doonaan taladaas oo Ilaahay ku hanuunin doono. Waayo, malaa waxay aaminsan yihiin odaygan fashilmay ee qaawan ee Muuse Ordaayay aaminsan yihiin in haddii Rabbi kuu samogol yahay tala gacan ugu jirto. Waxay aaminsan yihiin inuu Somaliland wato, waxay aaminsan yihiin inuu ciidan heli karayo. War wax kasta waxay ka go'aan oo Somaliland ah iyo reer Sheekh Saxaaqa, beelweynta Garxajis, beelweynta Habar Jeclay ka go'daa, inta kalena iyaday ku go'daa talada, labadaas beelood bay ku go'daa. Intaasaan fariin u dirayaa. Fadlan iga share garee oo gaadhsii. Waxaan iyagana fariin u diri doonaa oo aan kusoo gabagabayn doonaa ciidamada SSB, ciidamada SSB ama ciidamada beelaha Habar Jeclo ayaan iyagana fariin u diri doonaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad moodaysaan in dhoweydba inaad arkay inaad isxoreynayseen oo aad iska xoreynayseen Heego, laakiin weli xornimadii maydaan qaadan oo weli maamulkiina wuxuu gacanta ugu jiraa nimankaa Heege iyo Muuse Bixi buu gacanta ugu jiraa. Idinkuna war ma haysaan. Habar Jeclo nabad baan ugu baaqayaa, gartanow nabad baan ugu baaqayaa Habar Jeclo. Sideedaba anigu waxaan halkan u fadhiyaa waxaa weeye waa inaan colaadda iyo dhiigga daadanaya aan ka hor itaago oo aan ummadda nabad ugu baaqo. Intaan ku baaqaya, walaal, waa intaas. Walaal, waxaan leeyahay nimanka afhayeen samaysta, taliyana samaysta ciidamada SSB, taasaan ugu baaqaya. Ninka la dhaho Maxamed Cawil Siyaarag la dhaho, ninkaasi ma aha nin idinkiina mateli kara, nin Habar Jeclo mateli karana maaha. Waa nin tuug ah oo u shaqaysta, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, ee u shaqeeya Muuse Bixi u shaqeeya oo mushaar ka qaata. Ninkan Maxamed Cawil Siyaarag markii hore waxaa lagu yiri wuxuu ahaan jiray dayday buu ahaan jiray berigii dalka lasoo galay oo isbaaro u ooli jirtay oo halkaasu islaamaha ku baadhan jiray. Markii dambena askari dablaa buu noqdo ciidamada boliis ka tirsan. Markuu ku saaqidayna waa laga eriyey oo uu leysi noqday. Iminkana wuxuu idinku doonaya in idin sheegto nin afhayeen idiin sheegto oo afkiina ku hadlo. Ninkaasi waa nin Muuse Biixi ka amar qaata, waa nin gunnada Muuse Biixi ka qaata. Ninkaasi yuu dagaal idin gelinin, ninkaasi yuu talo idii goynin. Idinku samaysta saraakiil, idinku taliyaal samaysta, idinku haddii Rabbi xukmaayo golo dhexe samaysta, idinka dad idin matala oo haddii Rabbi xukmaayo idinka afkiina ku hadli karaya oo aad ku kalsoontihiin, walaalayaal, samaysta. Laakiin nin idinka bal halkuu afhayeenka ku noqday ii sheega. Maxamed Cawil Saarag yaa magacowday? Ma Habar Jeclaa wax u dirsatay? Ma ciidamada SSB baa wax u dirsaday? Cidda wax u dirsatay waayo? Cidda wax u dirsatay weyna Kaahin iyo Muuse Bixi baa wax u dirsaday. Iyagana gunada qaata. Maanta hadduu idinku dhaho dagaal galana waad gelaysaan. Marka ogaada inaydaan taladiinni gacanta ku haynin ee talada gacanta inay ku haysa Heego. Saa walaalayaal ogaada. Waxaan insha Allah rajaynayaa in dalku badbaadi doono, inay dalkeenu inoo badbaadi doono, inay doorasho dhici doonto, in haddii Rabbi xukmaayo dagaalkaas labada beelood laysu gelinayo iyo baabaa lilala doonayo Habar Jeclooy inay baaqan doontaan rajaynayaa. Idinkuna aad fahmi doontaan. Deegaan horaad laynaga gubay oo laydinkaga gubay Muuse Biixi mu'aamaradu soo dhigay. Maantana wuxuu doonaya hubkii qaranka intuu ku weeraro nimankii Dhulbahante, hadhowna uu ka soo cararo, hadhowna hubkaa culus idinka laydii adeegsado, deegaanadiina laydinka qaado. Qorlugod hadday amni tahay, deegaanada Habar Jecel hadday amni tahay, haddaad amnigiina gacanta ku haysaan. Iminka amnigiina ilaashada baan leeyahay, walaalayaal. Waa idin salaamaya, walaalayaal. Khayr baa idiin rajeynaya. Fadlan fariintan iga share gare. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.